Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeyno waa wasiirkii ugu weynaa ee soo maray addawla alislaamiya, gaar ahaan alkhilaafa Al-Cabbaasiya, gaar ahaan addawla Asaljuuqiya. Waa wasiirkii ugu horreeyey oo asaasay tacliimka nidaamiga, madaaristan hadda nidaamiga ah oo aan isticmaalno, oo kalaasaska leh, oo macalimiinta leh, oo ardayda meeshii degan leh. Waa ninkii ugu horreeyey oo asaasay. Waa wasiirkii uu ammaanay Alimaam Adahabi raximahu Allahu tacaala, uu yidhi waa nin caalim ah, caabid ah, saayis ah, siyaasada yaqaano, khabiir ah, oo nidaam dawla si fiican iyo shu-uuntada si fiican u yaqaano, yuqarib alculamada soo dhaweysan jiray, majliskiisa quraa'da iyo fuqahaada ay joogeen.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii ugu horreysay oo aan kasii keenaynay wasiirkii ugu weynaa oo soo maray caalam alislaami, oo barnaamijkii ahaa Waarimay Sidee War Ha Kaa Haro, saas may ahayd, barnaamijkii ahaa Waarimay Sidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waarimay Sidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, wasiirkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno magaciisa waxaa la dhahaa Abulxasan Cali Ibni Xasan Ibni Isxaaq Atuusi. Ibni Khallikaan raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi wasiirkan wuxuu dhashtay 21-ka Dilqicda, sanadka markuu ahaa 408. Wuxuu ku dhashtay magaalo la yidhaaho Nooqaan oo ah oo ku taalo, maxaa lahay, Tuus, waa hadda meeshay Iiraan, Iiraanay ku dhex taala, qeybta Naysaabuur. Walaalayaal, ninkaan rabna maanta inaan ka sheekeyno Nidaam Almulk ayaa magaciisa kale loo yaqaanay. Abulxasan Cali waa magaciisa, laakiin nicknameka uu ku magac baxo taariikhda buwaagta ugu qoran waxaa waaye Nidaam Almulk ayaa la dhahaa. Wiilkan markuu dhashtay hooyadiisa way dhimatay, yani hooyo ma lahayn. Aabihiisa marka wuxuu madax ka ahaa aabihiisa beeraleyda meesha joogta ayuu madax ka ahaa, beeraleyda ninka u sarreeya u ahaa. Aabbihii wuxuu bilaabay marka maalinba inuu u raadiyo naag nuujiso cunugan, marba meeluu geeyey, marba meeluu geeyey, mar qoftaana soo nuujinaysana bilo, qoftaana soo nuujinaysa, ilaa cunuga uu kasoo weynaaday. 2 sano markuu soo gaaray uu cunto cunugiisa bilaabay, khalaas, waxaa loo geeyey marka family kalaa loo geeyey. Aabihiisana koruu ka ilaalinay oo mas-uuluu ka ahaay cunugii. Marka waxaa la geeyey madaaris taxfiid alqur'aan iyo luga alcarabiya lagu baranaayo. 11 sano markuu gaaray qur'aankii wuu xifdiyey oo aada u xifdiyey. Ilaahay wuxuu siiyey nabaaqa uu siiyey. Markuu xifdiyey kabacdi wuxuu bartay luga alcarabiya. Luga alcarabiya isagoo 11 sano jira wuxuu ugu hadlayay sida Carabta oo kale, because luga alcarabiya luqadiis meen ayaga Furs waay, luqo kale ku hadlayeen. Ayib, Qur-aankiiyuu bartay soo 11 sano jiro, luqa alcarabiyuu bartay, fiqigaa la geeyey, meel fiqigaa la geeyey, fiqiguu si fiican u bartay oo ku takhasusay, xadiid si fiican uu u bartay, madrasa xadiidaa la geeyey, wuxuu bartay caqiiduu bartay, mawaad diiniya markuu bartay kadib wuxuu bartay xisaabtuu bartay, xisaabtuu haddana si fiican ugu takhasusay oo Ilaahay wuxuu siiyey mucjizad xifd iyo faham uu Ilaahay siiyey. Xisaabtii uu bartay kadibna taariikhtii uu bartay iyo juqraafiya, cilmi diinigana wuu bartay asigoo yar. Cilmigan maadiga ahna oo taariikhda iyo juqraafiga iyo xisaabta asigana labadaba aad ayuu ugu sarreeyey. Alimaam Taajuddiin Subki raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: kaana abuuhu, aabihiisa wuxuu ahaa min addahaaqiin. Dahaaq ama dahaqaan waa kilma farisiya, waa macnaheeda waxa waa beeraleyda madaxdooda ama nin dowladda u shaqeeya ama nin xisaabta, almuhim waa nin oo meel mas-uulka ah waaye. Aladiina yacmaluuna binawaaxi Tuus, ereadaasuuna ka shaqaynayey. Faxafadahu abawaahu, aabihiisa waxay bareen, marka waxaan ka sheekeyna waa nidaam diin, alqur'aan ayay bareen iyo waxay kala geeyeen madrasana way geeyeen oo fiq iyo xadiid iyo caqiida ayuu bartay calaa madhab alimaam Ashaafici raximah Llahu tacaala. 16 sano markuu gaaray, tuuladii aabihiisa uu joogay wuu kasoo tegay, because tuula waaye, nin wax soo bartay waaye. Wuxuu yimid Ghazna, caasimadii meesha eriyadooda laga xukumaya, stateka ama wilaayada ama gobolka caasimadda ayuu yimid. Wuxuu bilaabay marka umarada meesha joogto inuu u shaqeeyo, cilmigiisa asigoo yaqaano, maadaama xisaabtii uu si fiican u bartay. Wuxuu bilaabay marka umarada inuu la shaqeeyo, because umarada waxay u baahan yihiin qof wax u qoro, qof wax u xisaaban waa u baahan yihiin. Markuu dhinacaas uu ku shaqeynaya, dhinacaas keliya kumuusa mashquuleen. Qofka markiisa hore si fiican loosoo tarbiyeeyo, diintiisa marna ma ka tagay, ama Yurub ha aada ama Maraykan ha aada, si waqtigan zamankan oo kale waay. Markuu kasoo tegay, diintiisa wuu haystay. Subax markii la gaaro kalo dowladda uusoo shaqeynaya, shaqadiisu soo qabsanaya, macaashiisa xisaabuu soo xisaaba, wuxuu soo qoray. Galabtii markii la gaarana wuxuu imaan jiray culimmada oo wuxuu ka faa'iideysan jiray cilmigooda ayuu ka faa'iideysan jiray. Culimmada uu wax ka bartay waxaa ka mid uu galabtii uu imaan jiray Alimaam Alqushayri raximah Llahu tacaala, Abulqaasim uu imaan jiro, fiqiga Fiqi Shaafici ka baran jiray. Culamada kale wax kasii bartay waxaa ka mid ahaa Alimaam Abi Xaamid Alazhari raximah Llahu tacaala. Labadaas culumuu galab walba u imaan jiray oo cilmigiisa ka baran jiray, umaradan wuu u shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid marka asigoo umaradan u shaqaynayo oo waxooda u samaynayo, ninaa soo maray oo wuxuu ku yidhi: "Ilaa goormaa u shaqaynaysaa dadkan oo habeenkii eygooda cuni doono?" Wuu yaabay, nin eygiisa cunayo maa jirto, ninkaa la cunaa, eygaa la cunaa ma ahaya, nin eyga ayaa ninka cunaya. Nimankaan u shaqaynaysid, wuxuu yidhi, finalkooda waxaa cuni doona eygan ay haystaane. Ilaa goormaa u shaqaynaysaa? Caqli miyaadana ma isaga tagtid dadkan oon sharafta lahayn? Ninkii wuu bilaabay marka hadalka inuu ku fikiro, muxuu ka wadaayay ninka saas ii yiri? Hadalkii lagu yiri aada uu la yaabay. Nimankan eyga hadhow eyga cuni doono say waxu jiraan. Hadalkii baaray, wuu baaray, wuxuu ogaaday marka amiirka uu u shaqayn jiray hadda korleen umar lagu soo shaqaynayey, habeenuu khamre iska dharjiyey. Khamre markuu iska dharjiyo, banaankuu aaday. Amiirkaas marka wuxuu lahaa eyuu lahaa, eyay guryaha u joogay oo qofkii garan waayeen cunaayo. Wuxuu u keestay markuu isku difaaco u keestay. Habeen habeenada uu khamre iska dharjiyay, banaankuu aaday, asigoo si kaluu soo noqday. Marka dharkii ma wato, heybadii lagu yaqaani ma wato, sidii loo hadlaya mu hadla, soo dhacdhacayuu yimid. Eeyihii markay arkeen marka ninkan guriga soo galayo, maxay sameeyeen? Way weerareen. Ninka guriga lahaa inuu yama ogo, way weerareen oo eeyihii ninkii meeshay ku cuneenay ku dileen. Subaxii markii lasoo kacay, waxaa la arkay wasiirkii waxaa dilay eeyihiisiyaa dilay. Markaasuu ogaaday qisada waxay tahay. Marka alamiir ama alwasiir nidaam almulk arrintii marka wuu yareysay. Nin himadiisa sarraysay ahayd, cilmiyuu soo bartay, diinuu soo bartay, maathuu soo ma wasiiran weligii uu shaqaynaa khamra cabaayo oo habeenkiina banaanka markuu aado finalkiisana eygaas uu cuni doono miyaan u shaqaynaa? Wuu fikiri, maxaa sameeyaa, inteen wax ka bilaaba? Cilmigiisu culimmadiisu u taki, uu la tashtay. Ninka marka waxaa ku jirta hima caaliya ku jirta, meel weyn oo rabaa inuu wax ka qabto. Culimmadii waxay ku dhaheen marka, magaaladan yar kuma anficayso, waa inaad baxdido, Baqdaad tagtid oo meeshaas ayaa ka shaqayn kartaayo, cilmina ka baran kartaa, shaqa kuu qalanta adigana aad ka heli kartaa. Nidaam ilmulk amiirkeena wuu soo baxay oo wuxuu yimid marka Baqdaad ayuu yimid, asigoo raadinaya marka cilmina inuu barto, shaqana meesha uu ka qabto.
Oo wasiiro uu la shaqeeyo. Markuu Baqdaad yimidaa la weydiiyey, waxaa lihi: "Maxaa adigu ku daba dhiginaa amiir iyo meelahaas ka shaqays, maa meelo kale iska aadi?" Markaasu wuxuu dhihi jiray maqaalo waxaa jirto Alimaam Alghazali raximah Llahu tacala, Abi Xamed Alghazali, ilah u naxariisto, iyo Alimaam Maawardi ay dhihi jireenaa jirto oo ahayd: "Inahu laysa diinun zaala sultaanuhu ila budilat axkaamuhu wa tumisat aclaamuhu wa kaana likulli zaciimin fiihi bidca." Yaa hadda soo uma jeedid arrintaas? Haddadaan soo uma jeedid arrinta dhaqoyso? Diin ma jirto oo sultaankiisa yaraaday, awoodii shacbigii ama madaxdii. Hadda caalam alislaami example la usoo qaado, maxaa haysto? Kulli caalam alislaami faqiiriin waay. Xoolay faqiirka yihiin, caqligay faqiirka yihiin, cilmigay faqiirka yihiin, ciidanay faqiirka yihiin, xukunay faqiirka yihiin. Waa la wada xukumaa kulligooda. Reer galbeedka, Maraykanka iyo Yurub, wuxuu yidhi unbaa socota, soo maa? Wax kale ma socota. Xaqiiqada saas waa. Waxay dhaheen marka nimankaas, diin haddii awoodiisa saas u yaraato, budilat axkaamuhu, axkaamtiisaa la bedelaa. Diintii wax ilaaliya haddii waayse, shacbiga ay daciif noqdaan, dad banaanaa soo galaya, dhahaya marka diintan uma qalanto waqtigaa in laisku xukumo. Hadda maxaana haysta? Maxaa la dhahoya? Waxaan ku jirnaa qarnigii 20aad. Maca alasaf, muslimiinta qaarkood maxay ictiqaadsan yihiin qarnigii 20aad lagu jira. Gabadh maxaa u xijaabaysin idinka? Iyadaa xor ah. Okay, axkaamta maxaa waaye? Qofka zinada saan waaye, qofka wax markuu xada saan waaye. Axkaamtuu Ilaahay soo dejiyey aan bedelmayna. Ani ma keena axkaamta, Rabbi samaawaati walarda keenay. Oo okay, maxaana anfacaya marka? Qaanuun in la sameeyo waaye, dastuur in la sameeyo waaye, constitution in la sameeyo waaye, lagu qoraayo wixii shacbiga anfacayo. Qur-aanka ma yaqaano wixii shacbiga hadda anfacayo. Marka ninkan wuxuu ictiqaadsanaa, wasiirkan, qaacidadaas: diinta hadday dadkii xukumaya ay daciif noqdaan oo gudaha laga soo hagaajin waaye, diintii in saas loo soo dhexgalayo, dad bannaan ay soo galayeen. Intaa keliya ma ahani, madaxweyne kastana bidco cusub oo la imaana waa shay tabiici. Madaxweynayaasha qaarkooda xaflad gooni halii sameeyo, maxaa la dhahay, maalintaasaanaa la dhahay, waxyaalo cusub oo la imaana. Waay shacbigiina jaahil waaye, awoodna ma lahan, asigana dibaddaa laga xukumayo oo dadkaas waxay soo dhahaan unbuu sameynaa. Nidaam ilmulk marka wuxuu ictiqaadsanaa qaacidadaas: dowladdan hadda daciif noqotay inaan dhexgalo oo oon hagaajiyo ayaan u baahanahay. Wasiirkeena weyn, wasiir alcadiim, nidaam ilmulk, marka asoo ictiqaadkaas hayo, wuxuu yimid Baqdaad yimid. Wuxuu la kulmay marka nin oo xaakim wilaaya xukumo oo boqorka sultaanka Saljuuqigana ilma adeer ay yihiin, Daawuud Ibnu Toqrol Beyk la yiraaho. Suldaankii marka ninkaas u tegay, wuu u sheegay wuxuu qaban karo. Suldaankii ayaa marka ninkan kaxaystay. Suldaankaas iyo ninkan halkii isla gaari doonaan? Muxuu u samayn doonaa suldaankan? Wasiirkan suldaankan miyuu cajibin doonaa mise waa lasoo racdayn doonaa? Wasiirkii taariikhda waxbarashada bedelay, sameeyey nidaam aan laaga horreynin dhinaca waxbarashada, sidoo kale sameeyey idaara laaga horreynin ama maamul aan laaga horreynin. Siduu ku asaasay madarasadan ama madaaristan tacliimiga? Siduu ku asaasay idaaradan cusubne? Siduu ku sameeyey? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad oo qisadii wasiirkii adduunka bedelay oo barnaamijkii ahaa Waarimay Sidii War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd. Barnaamijkii ahaa Waarimay Sidii War Wanaagsan Hakaa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay wasiirkan iyo siduu kusoo koray iyo meeshuu ka yimid iyo waxbarashadiisa siday ahayd, hooyadiisa inay dhimatay asigoo yar, aabihiisa uu kusoo dadaalay, culummada ay kusoo dadaaleen, dad uu la soo shaqeeyey, uu kasoo tagay oo caasimadda yimid asigoo ictiqaadsanaa diinta sida loogu gargaaro dowladda ama xukaamta in la hagaajiye waaye. Kadibna Baqdaad yimid, kadibna la kulmay ninkii sultaanka Salaajiqada ina adeerkiisa oo la dhahayay Daawuud Ibnu Toqrol Beek la dhahayay. Ninkii markuu u sheegay arrimahiisa, uu yidhi: "Khalaas, anaa i raacaysaa," bixi doonaan oo meeshaas tagaayeen. Ninkaas Tuqrul Beyk Daawuud iyo nidaam ilmulk maxaa dhex mari doono, halkiina isla gaari doonaa? Walaalayaal, Daawuud ibnu Tuqrul Beyk markuu arkay ninkan fahmadiisii, markuu arkay, wuxuu u dhiibtay xisaabta, wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, saa hadda u naqaanoo kalo. Wuu la yaabay su wax u habeynaayo, su wax u qoraayo markuu arkay. Kadibna wuu soo dallacay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa adoo meeshaas joogtid mustashaarkayga khaaska inaa noqotid." Waayo wuxuu yidhi. Kadib amiirkii Daawuud wuxuu u dardaarmay wiilkiisa. Yaa mataqaana wiilkiisa? Waa Alb Arsalaan. Ninkii yaqaanaa yaqaana ninkaas, asadkii u gargaaray diinta Islaamka dagaalkii Malaadkad la dhahay. Daawuud ibnu Tugrul Bek wuxuu u dhiibay marka ninkan wiilkiisa Alb Arsalaan inuu u tarbiyeeyo. Ilaahay wuxuu qadaray suldaankii inuu dhinto, Daawuud ibnu Tugrulna uu dhinto, xukunkii saltanadiina ay ku wareegto ninkii la dhihi jiray Alb Arsalaan. Alb Arsalaan aabihiisa u dardaarmo, wuxuu ku yidhi: "Ninkan ka faa'iidayso, ninkan gacanta ku dhig, ninkan gacantaada midigtaa kuu noqdo haddaara dowladdaada inay hagaado." Alb Arsalaan wuxuu ogi dardaaranka aabihiisa, ninkii hore usoo kaxaystay oo caasimada Quuniya la dhihi jiray ayuu keestay. Sidii ayuu marka ninkan ugu shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu dhiibay idaarada dowladdaan, rabaa inaan kuu dhiibo waxyaalaha qaladka aragtidaan rabaa inaad badashid. Intaada saan sameyn, waxaan rabaana inaad qoraal ahaan igu soo diyaarisido, buug ahaan usoo dirtid oo qawaaniin ku qoran yihiin." Nidaam ilmulk arrintii uu boqorka ama suldaanka u diray wuu qaatay, oo wuxuu bilaabay marka arrintii laba inuu kala qeyb, because laba major waaye: midna dhinac dhaqaalahay ku saabsan tahay, midna dhinac idaaraday ku saabsan tahay. Dhinac dhaqaaluhuu fiiriyey, wuxuu arkay lacag wadanka dowladda soo gasho, laakiin meelay ka timaado iyo meelay ku baxda inaysan qornayn. Lacagaa soo gelayso, hal qofa iska qaadanayo, dadaa lasoo dhacaa, masaakiinaa la rabaa in cashuur badan laga qaado, nin beeraleya wixiisa laga soo qaada, dadkii beeradii lama caawinayo, dad qaaraa corruption lagu soo qaadaa. Lacag badanaa soo gasho, laakiin lacagtii meeshii kasoo gasho iyo sidii u baxdo ma qorna, yaa qaadanayo, yaa kiinoy, wax walba isku qasan yihiin. Dhinici kalo oo iyadana idaarada ku saabsaneed, iyadana waxyaalo badanaa ka qaldan. Dhinacii idaarada markuu fiiriya, qof walbo asaa iska mas-uul ah, law and order ma jiro. Qofkan wuxuu rabo sameyna, wax la xisaabtamaayo ma lahan. Bal dadka qaarkooda, suldaanka dadka u dhow iyo xaashiyadiisa meesha ayagaa go-aamanka qaarkooda iska gaaraya. Qofkii rabaanay shaqa u dhiibayiin, qofkii rabaanay shaqada ka racdaynayiin. Waxay arkeen marka meeshii corruption inuu jiro, qofaa la iska xiraa. Sababta loo xiraa mataqaanid? Qudaadkii waxaa ka hadlaysan, dhinac idaarada waxaa ka hadlaysan, suldaanka hoostiisa ciidamo badanaa ku shaqaysanayso oo xataa wuxuusan ku ogeyn qofkii la rabaa hageynaya. Wixii markuu diraaseeyey, wuu yimid oo suldaanku u yimid. Marka wuxuu la yimid nasaa'ix iyo asigoo wada, maxaa la dhahay, iyo waanooyin iyo talooyin asigoo wada ayuu la yimid. Suldaankii u yimid, uu u sheegay, wuxuu yihi: "Arrimahan soo arkay, cilooyinkaana meesha jirto, ciladaha dhaqaalaha ku saabsan iyo ciladahan ku saabsan dhinaca idaarada ku saabsan. Haddii wax laga qaban waayeyne, si ugu dhaqso badan haddii wax laga qaban waayeyne, dadka waxaa laga yaabaa inay kugu kacaan." Suldaankii marka wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan kaa dhigo wasiir dhinaca maaliyadda, khasaanada dhanaan rabaa inaan kuu dhiibo." Dhinaca khasaanadu sidii u haayay marka casaakirta markuu lacag iska qaadan jiray, ninkan wuxuu bilaabay marka wax walba, lacag walba meeshii ka timaado iyo meeshii soo gashay, qol walba waxay leedahay inuu qoro. Casaakirta waxa dhici jirta dabcan waxaa waaye wixiyaa ku yaraaday zamankaad soo uma jeeda. Qaarkooda markii dowladda rabta inay wax wanaag samayso, dadaa kacaya. Sababta loo kacaya mataqaana? Because waxaa waaye inta waxay mariyaan bay rabaan shacbiga, maslaxada caamka ma fiirinayeen oo ummadda ay leedahay. Qof walba wuxuu le maslaxadiisa khaas ku rabaa inuu fiiriyo, kii dhimanaya hadhid, kii noolaada ha noolaada, aniga laakiin maslaxadeyda bisaan fiirsana. Dhibaato waa taasne. Askartii marka markii dhibaatada ay kusoo badatay, way fiiriyeen, waxay dhibka dhan waxa noo keenay marka waxaa waaye wasiirkaas oo khasaanada hadda loo dhiibi waaye, asi naftirkiis inaan qasno ka takhalusno waaye. Marka nidaam ilmulk arrintiiuu maqlay, wuxuu u tegay marka suldaanku uu tegay. Askartii qaarna magaaladiiba soo dhaceen, waxyaalo badanay soo kharibeen. Suldaankii markii loo sheegay, wuu xanaagay oo wuxuu yiri: "Waxaan fawda waaye, mana shaqaynayso, oo intaa keliya ma ahanbo, khasaanada keliya ma ahane, nidaamka dowladda dhan ba adaan kuu dhiibaabo." Wasiira laga dhigay. Marka wasiir markii la leeyahay samanka hore waa ra-iisul wasaraa oo kale waaye, because wasiirra ma jira, hal wasiir lay dowladda lahayd.
Oo la dhihi jiray wasiir alacdam, ra'iis dawla, boqorka qofka ku xig waa ninkaasaa. Marka wuxuu samaysan jiray qof dadba meel u dhiiban jiray. Marka dadkaas meel loo dhiibi jiray wasaare ahaan, wasaare ahaan waay, laakiin marka hore wasiir haddaa maqashid, ra'iis alwasaraa ama ra'iis alxukuuma ayaa laga dhigay. Wasiirkii nidaam almulk arrinta markii loo dhiibay oo wasiirka laga dhigay, suldaankii wuxuu yihi: "Wasaarada waa aqbala aa ii dhiibtay, xukunkan aa ii dhiibtayna waa aqbala, laakiin waxaan rabaa 11 meelood inaan wax ka bedelo. Haddaadan adiga ogolaanin oo salaaxiyadaas aadan isiinaynin, magac ha igaga dhigin oo iga daa. Laakiin haddaa ii dhiibtay, ani waxaa rabaa islaax jidri inaan sameeyo, islaax waxaa rabaa dowladdan ay boqolaal sano kale ay kusii joogaysaan rabaa inaan sameeyo, ee ma ii ogoshahay arrintaas inaan sameeyo?" Haddaba wasiirkaas waxyaalaha uu rabo inuu bedelo 11-ka arrimood ah maxaa waaye? Siduu u bedeli doonaa? Dhibaato maa ka hor imaan doonto dabadelaada uu waxa bedelaya, mise smooth ay noqon doontaa? Suldaanka miyuu la jiri doonaa mise waa lagu diri doonaa? Su-aalooyinkaas dhan waxaan ka jawaabaynaa Isniinta soo socoto. Marka waqtigaan kugu dheereeyo, sidaa darteed waxaan rabaa Isniinta soo socoto qofka ugu horeeya inaad noqotid, leanna arrimahan waa arrimo idaari ah oo aan u baahannahay inaan barano si dowladaheena aan ugu dabaqno. Ninkan dowladda dhulka inuu ka soo qaaday uu cirka keenay intaan keliya ma ahani, taariikhuu ka tagay. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa qeybtii saddexaad oo qisadii wasiirkii ugu weynaa oo soo maray duwal alislaamiya, oo barnaamijkii ahaa Waarimay Sidii War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd barnaamijkii ahaa Waarimay Sidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay wasiirkan siduu suldaanka sistamkiisa uu u bedelay, uu nidaamka daakhiliga ah oo usoo bedelay, waxyaalaha uu arkay iyo waxyaalaha uu soo qoray iyo siduu sistamka caskarta xataa u hagaajiyey. Xalaqada dhammaadkeeda waxaan isweydiinay, suldaanka waxaa laga dhigay wasiir oo hadda zamanka loo joogo ra'iisul wasaraa la dhaho. Maxaa laaga dhigay? Muxuuna qaban doonaa? Waxyaalaha uu bedelayo uu sheegtay, uu dhahay: "Intaan arrimoodaan rabaa inaan keeno, laakiin waxaan kaa codsanaa inaadan i hor istaagin." Maxay tahay? Maantaan ka jawaabaynaa arrimahaasne oo wasiirka nidaamka cusub uu ku keenayne waa sheegi doonaa. Aan ka faa'iidaysano, waa u baahannahay zamankan la joogo maantee. Wasiirkan arrinta ugu horreyso uu bedelay waxaa waaye sistamka boqorka iyo faamilkiisa. Wuu u yimid, wuxuu yihi: "Suldaan, meeshan adigaa suldaanka ah, caa'ilada hadday soo dhex gasho xukunka soo dhex gashane wuu burbura." Maahmaahaa jirto oo la yidhaaho: "Idaa kathara atabaakhuun fasada almaraq." Dadka cuntada karinaya hadday bataan, maraqaas wuu hallaaba. Maxaana qof walba si uu dhadhamina wuxuu rabaa inuu ka bedelo. Meeshaan adigaa suldaanka ah, istishaaray leeyihiin, laakiin inay arrimaha soo dhex galaan ma ahan. Salaaxiyaadkooda waa inay adiga toos ku hor timaado, laakiin nin family ka mid inuu iska baxo, aniga ree hebel waxuu rabo ummadda ka qaato oo kale, arrintaas ku waa inaad bedeshid. Arrinta labaad wuxuu yidhi, dadkan governorska dowladda u shaqeeyo, ama muxaafadaad ha noqdaan, dadka governors ha noqdaan, maamulayaal ha noqdaan, ama meeshay rabaan ha ka shaqeeyaan, xukunka waxay haynayeen ugu badnaan 3 sano u dhaxay, 1 sano ilaa 3 sano gudaheeda qofka in la bedelo waaye. Sababta ay tahay, wuxuu yidhi, meesha hadduu qofka meesha joogo wuu ku xududaysanaa, dadka meesha joogo dhan macaariifi u noqonayiin, fasaad kastuu sameeyana lalama hadlaayo, wax bedelna ma keenayo. Sidaa darteed qofka markuu meesha la geeyo ugu badnaan 3 sano, ugu yaraana hal sano ha lagu haayo, haddii loo baahdo magaalo kale hala geeyo, laakiin qofka oo meesha waaliga ah waa in la bedelo, oo boqortooye ma ahan, waa in la bedelo si systemka u improvement lagu sameeyo. Arrinta saddexaad, shaqaalaha dowladda u shaqeeyo macaashka la siinayo macaash ku filan inuu ahaado waaye. Macquul ma ahan qof inaad siisid $100, lacagta ka bixaysa bishana inay tahay $150. Macquul ma ahan. Taas macnaheeda waxaa waayu yidhi, qofka waxaa ku leedahay xad Dowladda xad ama dadka dhacaa leedahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyo macaash ku filan in la siiyo waayo. Systemka da Maraykanka boliisku u isticmaalo waayo, in ku filanaa la siiya, benefit badan uu leeyahy. Maxaa waxaas dhan loo sameynaa? Inuu wuxuu qaata laaluush qaataa la diidaa. Waxaan 1000 sano ka hor ayay culammada Islaamka ay keeneen, diinta Islaamka aan ka qaadanay, xukaamta muslimiinta wan wanaagsanna ay ku dhaqmayeen. Arrinta afaraad, dowladda waa inay miisaaniye leedahay. Miisaaniyadda lacagta iska soo gelayso meel lagu wada shubay ma ahan. Miisaaniyadda soo gelayso, wuxuu yidhi, dowladda waa in la sameeyo qeyb walba wax la siiyo. Dhinac waxbarashada intaasay leedahay, ciidamada intaasuu leeyahay, boqortooyada intaasay leedahay, shacbiga intaasay leeyihiin, intan dowladda meel loo dhigaa. Waxaan soo galaayo waa in la qoro, bixitaankii hadhow baxayiinne waa inay system ku baxaan iyo qeyb la qeybiyey, intaana macaash ku baxayso, intaana ciidan ku baxayso, intaana waxbarash ku bax, in la kala qeyqeybiyey waayu dhahay. May lacagta hal meelay soo geliy, hal meelayna ku wada bixay, dhinaci kalena waa baahan tahay, ma shaqaynayso. Arrinta shanaad wuxuu yidhi, beeraleyda waa dad muhiim ah waaye, cuntadan aan cunayno dadka keena waaye. Beeraleyda waxyaalaha arkay wuxuu yihi, waxun baa laga soo qaadaa, maa wax lama siiyo. Beeraleyda waa in la caawiyo markay beeraha beeranayiin, webiyo loo sameeyo, wax loo sameeyo, la caawiyo. Wixii hadhow soo baxan haddii caawis u baahan yihin la caawiyo, hadhowna zakada laga soo qaado, taas in la sameeyo. Laakiin beeraleyda in laiska daayo, markii la rabo wax laga soo qaatay laga soo qaato. Qaaraa dhulkii ka taguu dhahay, dhulkii waa hallaabay, qaaraan la beeranin. Dhul waxaan soo arkay weyninka batay oo aan la beeranin. Markaan weydiiyeyna ninka beeraleyda wuxuu maxaan ka faa'iidaa markaan oon soo guranaayo, ciidamada imaanays waxay iga qaadanayaan, aniga khasaaraan ku jira, maba abuuranayaba. Marka beeraleydana system gooni inaan u sameyno waaye, ogaanayo faa'iidadooda iyo maslaxadooda. Arrinta lixaad wuxuu yidhi, dowladda dadka u shaqeeyo oo transportation bariidkaa la dhihi jiray, xaamil bariid, yani akhbaarta qofka keena waaye, waa wasiir almuwaasalaat ama wasiir aliclaamka oo kale waaye, oo qof inuu sameeyo war ka soo qaado magaaladaas uu u keena, leana magaaladaas waxa ka jiro inuu ogaado waaye. Adaa caasimadda joogtid, gobolkaas maxaa ka socda maanta ma ogid. Waa inuu jiro qof hadalkaas kuusoo gudbiyey, wixii ka dhacay uu kuusoo gudbiyey waay. Taasna wuxuu yidhi, magaalo walba nin oo magaaladaas u dhashtaa laga sameyna, banaanka lagama geenay, lan maslaxdeeda ma yaqaan. Nin magaaladaas u dhashtay ayaa loo dhiibaa oo aamin ah, dadka dhanna isku raacayn ayaa loo dhiibaa, suu asigana warka uu u keeno. Arrinta toddobaad waa la yaabaysaa, waa inaan lahaano, wuxuu yidhi, intelligent group in la lahaado oo mukhaabaraadka waddanka waxa ka socda noo soo gudbiyo. Dad badan oo keenay, qaar dhar tujaara loo xiray, qaar dad waxaa laga dhigay saa'ixiin oo u socdo siyaaxa u socdo, qaar waxaa laga dhigay dad oo shaqaala beeraleya laga dhigay. CIA da hadda Maraykanka waxay isticmaasho 1000 sano ka hor ayuu ninkan qoray. FBI da hadda waxay Maraykanka isticmaasho 1000 sano ka hor ayuu waxaa qoray. Qofaa kuu imaanaa, waruu kaa qaada, adigana ma ogid. Waxaa umalaysa saaxiib oo taajira umalaysa, ma ahan, dowladda uu shaqeynay. Marka wuxuu yidhi, dad oo saasoo kale ku dhex jiro ummadda ku dhex jiro, khawaasta maa shacbiga lama raadsanayo, laakiin dadka xukunka wax haayo ama dadka wax kharibayo magaalada markay galaan soo dhagadhageeyo, kadibna hadalka usoo gudbiyo xukuumadda in la helo waaye. Arrintaasna waxay fashilisay inqilaab badan la rabay in la sameeyo, dhibaatooyin badan la rabay in la sameeyo. Maxaa dhahay? Qofka intuu sameynay macluumaadkiisa miiskuu saaray, waa laga warhaya, waa loo jeedaa. Arrinta sideedaadaan u baahannahay marka wuxuu yidhi waxaa waaye in la sameeyo magaalooyinka in la dhiso. Magaalada wuxuu yidhi dhismaheeda inaan annaga gacanta ku hayno waaye. Ummaddii haddaan dhaqaalo ka qaadayno, waa inaan u sameyno masaajido ay ku cibaadaystaan, waa inaan u sameyno meelo ay wax ku bartaan, waa inaan u sameyno meelo ay tegi karaan. Arrinta sagaalaadaan u baahannahay wuxuu yidhi, ma rumaysanaysaa, isbitaalaad in la sameeya waaye. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye 1050 sano ka hor waxaan ka hadlaya isbitaalaad oo dadka lagu daaweeyo, dhakhaatiir lagu soo saaro, daawooyin lagu sameeyo. Wasiirkaasaa keenay, waa inaan sameyno systemkaas la sameeyo dhahay. Arrinta tobanaad oo ugu muhiimsan oo igu qasabtay maanta wasiirkan inaan ka hadlo waa dhinaca waxbarashada. Iskuulaad wuxuu sameeyey qof aaga horeeyey taariikhda aan jirin, almadaaris alnidaamiya la dhaho.
Haddaba wasiirkan madaaristan la yidhaah madaaris nidaamiya siduu ku sameeyey? Maxaa ku qasbay inuu sameeyo? Dhaqaaluhuu ku sameynaya halkuu ka keena? Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii afaraad oo u dambeysay oo qisadii wasiirkii ugu weynaa oo taariikhda islaamka soo maray, oo barnaamijkii ahaa "Waari maysidee war ha kaa haro", saas may ahayd? Barnaamijkii ahaa "Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro". Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay wasiirkiina Nidaam almulk inuu bedelay systemkii dowladda ay ku taagneed, uu keenay qawaaniin qoran la raacayo, meel wax walbo madax iyo lugo inay leeyihiin, meeluu ka bilowda iyo meelay ku dhammaaday inay leeyihiin. Sagaal arrinaan soo sheegnay oo dowladda oo u qorneen oo u samaysaneen system u sameeyey. Arrinta tobanaadna waxaa ahayd arrinta iskuulka waaye. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu iskuul nidaami sameeyo. Iskuul nidaami siduu u sameynaa? Lacagaa loo baahan yahay iskuulka. Lacagtaas halkee laga keenaa? Maxaa ku qasbay wasiirkan inuu sameeyo madrasadaas? Madaaristaas la sameeyeyne maxay soo dhali doonaan? Maxay keeni doonaan? Walaalayaal, diinteena waa diin waxbarasho. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aayadda ugu horreysoo degtay waay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam kasoo bilaabo, saxaabada soo mari, khilaafa alumawiya, khilaafa Al-Cabbaasiya, ilaa ay kasoo gaarto wasiirkan, dhinaca waxbarashada masaajidda bisaa lagu sameyn jiray, ama qof meel yar gurigiis ku sameeya, laakiin dhinaca masaajidday ahayd. Wasiirkan wuxuu arkay marka dadkii xoogoo masaajidihii cilmigii inaan la aadeynin. Wuxuu jeclaystay marka inuu sameeyo madaaris nidaamiya ah, meelay ka bilaabatana leh, meelay ku dhammaatana leh, culamo waaweyn inuu u keeno. Ayib, madaaris nidaami inaad samaysid, meelay ka bilaabata leh, meelay ku dhammaata leh, waa adag tahay, because waxay u baahan tahay arrimahan soo socdo. Kow, waxay u baahan tahay buildingay u baahan tahay, guryay u baahan tahay, guryo wax lagu dhis oo lagu dhigto, guryo ay caruurta ama dadka waxa baranaya ay degaan, iyo guryo macalimiinta dadka waxa baraya ay degaan. Kow, maxay kale u baahan tahay? Dhaqaalay u baahan tahay. Ardayda meesha imaanayso cuntay rabaan, macalimiinta meesha dhigayso shaqa waaye, dhaqaale in la siisay ilmooda mas-uul aga noqdaan waaye. Dayib, maxay kaloo u baahan tahay? Waxay u baahan tahay duruus lagu dhigay u baahan tahay. Duruustii ama curriculumkii yaa sameynaya? Culimmadii soo diyaarin lahayd barnaamijkan, iyadana waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Maxay kaloo u baahan tahay? Maamulay u baahan, dad meesha mas-uul ka noqdo. Waxay kaloo u baahan dad waardiye meesha ka noqday u baahan tahay. Su-aasha u baahan in la isweydiiyo, arrintaas ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Qof aga horreeyey ma laha, laakiin ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa in la sameeyo, laakiin waxay rabtahay money green, dhaqaalay rabtahay. Ninkan wasiir waayo, suldaan maahan, awooddaas ma lahan. Maalin maalmaha ka mid ahu wuxuu u tegay marka boqorkii Alp Arsalaan. Waa dhintay. Hadda waxaa haayo wiilkiisa Melik Shaah la yidhaah ayaa haayo. Aabihiis Alba Arsalaaneh wuxuu ku yiri wiilkan: "Ninkan aabbahiya igala kaas iga soo dardaarmay, anna waa kaala dardaarmaahe, ha kuu noqdo wasiir khaas, ha kuu noqdo." Marka ninkan suldaanka hadda xukumaya xataa waxaa soo tarbiyey wasiirkan waaye. Marka suldaankii u yimid oo wuxuu ku yiri: "Suldaankan, Suldaan Alcadiim Melik Shaah, uu Ilaahay siiyey boqortooyada ugu weyn caalamka, dowladda ugu weyn, dowlad Saljuuqiya ahayd, dowladda ugu weyn, ninka gacanta ku haayo 300,000 inuu Ilaahay sanadka siiyo miyay ku adag tahay?" Caqliga fiir u isticmaal. 300,000 waa lacag badan waaye, $30 milyan oo kale waaye zamanka, 300,000 diinaar dahab. Suldaankii marka wuxuu yiri: "Maya, iguma adka, maxaa rabtaa?" Markaasuu yiri: "300,000 oo Ilaahay siisid kuu soo saarto dad ummaddana wax u qabto, Diintana wax u qabto, dowladdaadana wax u qabto ayaan rabaa. Suldaanku wuxuu yidhi, "Go ahead." Suldaanka saa idiin sheegay, nin xisaabta ku takhasusay, marka horeba xisaabtiisu wuu soo samaystay 300,000 diinaar dahab. Madaaris uu bilaabay marka inuu sameeyo. Baqdaad keliya 30 madarasay lahayd. Waa hal magaalo, adduunka kama jirin 30 madarasa nidaami magaalo kas. Bal culammada qaarkood, mu'arikhiinta, waxay sheegeen xataa tuulooyinka in la geeyey madaaristaas. Madaaristaas waaweyn markaa dhiso, culamay u baahan tahay. Yaa macalinkaa mataqaanaa? Abi Xaamid Alghazali, xujat alislaam, imaam alxaramayn Aljuwayni ayaa macalinka ahaa. Ardaydii soo saartay mataqaanaa marka? Sultaan alculamaa Alciz ibn Cabdisalaam, Ibn Alcasaakir, raggaasna way soo saartay. Culamana waa dhigayeen, culamana waa la soo saaray. Generationkii soo saartay waa generationkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo tiimkiisa iyo Zinki oo Quds xoreyn doona waaye. Bal ninkan fiiri fikraddiisa, madrasada nidaamiga uu sameeyey faa'iidaday keentay. Waxbarashada unbaa ummadda bedeli karto, inta unbaa ummadda laga bedeli kara. Ummaddan qori laguma bedeli karo, qabiilna laguma bedeli karo, cayna laguma bedeli karo. Ummadda haddaa rabtid inaad bedeshid, waxbar saa qalbigooda u qabsatid. Ninkan noloshiisa caskariga intaasoo waxaan rabnaa waxyar inaan ka taaban dhinaciisa cibaadada. Dadka qaarkood waxaa laga inuu isla ninkan caskarigan oo nidaamkan oo waqti uma haayo. Ninkan maalin walbo juskiisa Qur-aanka muusan dhaafi jirin. Ninkan fadhi kasta uu fariisanayo wuu soo weysaysan jiray, weyse kasta uu soo weysaystane laba ragcoo tukan jiray. Ka waran intaa keliya meme, Isniin walba iyo Khamiis walba ninkan wuu soomi jiray. Qiyaam lleyl wuxuu lahaa, xisbigiisuu lahaa. Dhinaca cibaadadana ninkaasaan u ahaa. Ha fiirin dhinaca nin military hadduu yahay oo adduun kala bedela, siyaasi, cibaadada waa foga. Maya, dadka qaarkan hadda madaxweyneyaasheena ama wasiirada suud maalintuu soo xirto cibaadadii waa ka go'ay. Maya, suudkaada iyo xukunkaaga adoo wad cibaadadaada waa wadan kartaa, salaadaada, soonkaaga, sadaqadaada, zakadaada. Ilaahayga xiriga idinka dhexeeya hagoy. Siyaasiyiinteeda zamankan joogana maalintuu suud soo xirto khalaas waaye. Waxaa u malaynaysaa in la yidhi masaajidaha iyo dadka culammada ka fogow in la dhaha umalaynaysaa. Gabarta maalintii siyaasa soo gashay jilbaabka weynaayba waa tuuraysaaybo, waxay ictiqaadsan tahayba jilbaabka iyo jilbaabka inay dad mutakhalifiin wataan. Ninka siyaasi suud maalintuu soo xirto inuu koofiyada iyo qamiiska dad mutakhalifiin inay wataan. Maya, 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 saas ma ahan. Ninkan fiiri, salaadii fadhi walba wuu soo weysaysan jiray, Isniin iyo Khamiis wuu soomi jiray, maalin walba Qur-aankiisuu lahaa, habeen walba qiyaamkiisuu lahaa. Taariikhdaasna wuu ka tegay. Ilaahay u dhowaaw, wax aad ka tagtidna sameey ee ogow waari mayside, war wanaagsan ha kaa haro. Ninkan taariikhdan ka tegay cilmiga iyo cibaadadiisaba, asiga iyo Malik Shaah waa isoo raaceen oo waxay usoo socdeen Baqdaad. Maalin Ramadaanoo 10 ay tahay, sanadkana 485 uu yahay, markuu afuray meeluu istaagay suu salaad u tukado, nin dhalinyaro ah ayaa miskiin iska soo dhigay, rabay inuu wax weydiiyo. Wuu ku soo orday, mindiyuu caloosha ka geliyey, wadnihiisuu ka jeexay. Hadalka u dambeeya afkiisa ka soo baxay waxay ahayd: "Hadilina, waa cafiyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ninkaas yaa la dilin, waa cafiyey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Tawxiidka afkiisa ugu dambeeyey. Ninkii waa laga daba orday, waa lasoo qabtay, laakiin askarta meeshii ku dileen. Malik Shaah wuu yimid, ninkan aad u aga naxay, lana waa aabbihiisii uu soo tarbiyeyey waaye, 20 sano la shaqeeyey. Aabbihiis Alb Arsalaana 10 sano uu lasoo shaqeeyey, 30 sano wasiir ahaa, awowgiisani musaacid uu ahay. Aaduu aga xumaaday, laakiin xashaashiinta ama dadka diinta qaladka u fahmo waxay dilaan mar kasto dadka ummadda wax u qabto. Hadda ninkaas Ilaahu ugu dhowaanayay inuu dilo. Dadka qaarkood hadda culummada inay dilaan sooma dhaha Ilaah ugu dhowaanaynaa. Jahliga dhibkaasuu leeyahay. Nin ummadda wax u qabtay oo xadkan soo sameeyaa la dila, waxaa loo dilaan Ilaaha ugu dhowaana. Waa dadkii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu rabeen inay dilaan dhahaan oo kale, Ilaaha ugu dhowaanaynaa.
Subxaan Allah, dadka zaman walba iyo waqti walba waa joogaan, Ilaahay hanaga qabto. Ugu dambeyntii, walaalahii qiimaha le, waxaan rabaa inaan dhafo: waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Adduunya waa ka tegaysaa, taariikh ka tag, khayr Allah ku siiya. Qof walba waa dhimanaa, dadna waa dhintaan oo maba lasoo xasuusto, maalintuu dhashay maalinkuu dhinta isku mid waaye. Dadna waa dhintaano xumaanaa lagu soo xasuustaa, dadna waa dhintaano wanaagaa lagu soo xasuustaa. Dadkaas wanaag lagu soo xasuusanaya ka mid noqo. Waari maysidii, war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo aada u qiimo badan iyo nin aada u weyn, waxyaalo badan oo ummadda u qabtay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso kan iyo saddexda xalaqa ka horeysay si kugu dhammaystiranto. Suldaankii ka horreeyey dhegeyso, Imaam Abaa Xaniifa dhegeyso, Maxamed Sidiiq Ilminshaawi dhegeyso, saddexdii nin hore soo sheekeyneen dhegeyso. Isniinta soo socdana qofku u horeeya noqo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kale usii gudbo, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.